Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. War ileen balaayo wareedha, ilaahu belada naga dub. War ileen balaayo waa tanoo kale. Waxaad aadan aragoo aadan la yaabin waa tanoo kale. Waxaa la yidhi sanadkii waxaa lagu qaadan jiray Laascaanood iyo Buuhoodle oo ay reer Puntland ku cuni jireen in ka badan 17 milyan oo dollar oo mashaariicda caalamiga ah ee Puntland loo soo raacin jiray maamulada Soomaaliya. Sanadkii 17 milyan oo dollar, bishii waa milyan iyo xoogaa kurkur. Dhulbaantana waxaa la rabaa kii qaraabadda Talyaaniga aanu jabsanay nala seexan jiray in la yidhaahdo adaa ku matala Puntland, ku matala Lugatoor ee af Talyaaniga ka yaqaanay ancora baastada. Lugatooro miyaad garanay? Sawnagii fiala folta miyaad ilowdi? Waxaad damcday in kabka Dhulbaanta leeyahay waxa weeye danahooda iyo laamiyadooda ku xaadxaadhanayaan inaad tidhahdo Garow waa cunay. Waxaan laysku laynayaaba waa kabka Laascaanood iyo Caynaba iyo Buuhoodle iyo Qorlugud baa laysku laynaya. Ujeedo kale iyo qadiyad kale iyo meel loo socdaa midna ma jirto. Kuwa kalena annagay magaca Somaliland kaga soo qaataan lacagta, ha naga marnina meel loo dabeetana kalluun iyo meelahay xaarkiis ku safaysan lahaayeen iyo laamiyada bakiyo meey odaygeera Khaliife surwaalka dabada ka daloolastay. Markuu carruurtayda baabuurta ku hubsada rinjiga la mariyey buu yidhi wixii lacaga soo qaaday raw sidii caadiga ahayd aynu qaybsanno. Degmooyin baa lasoo samaynayaa oo gobollo laga dhigayaa, baallaa laga dhigayaa. Habarjeclaan weli dhaynihii bay saaran tahay. Waxaa loo qaadayaa qaranka qaranka. Islaan dheregta baa hidadhowr uga heesaysaa. Waynu isfahanay. Hadda laga bilaabo Firdhiyow waxaanu soo qaybinaynaa guddi waynooyo Xamar. Xamar baynu isku qaabilaynaa biidni Illaahi tacaala. Deegaamada Habar Jeclo dadka dega, dadka aan degin waxba annaga nagama gelin. Sinifrego haddaad Habar Jeclo tahay oo deegaankaagu Burco yahay, sinifrego. Haddaad Habar Jeclo tahay oo deegaankaagu Kililka Shanaad yahay, sinifrego. Haddaad Habar Jeclo tahay oo Ceerigaabo deegaankaagu yahay, sinifrego. Waxba nagama gelin. Annaga deegaanka yagaanu u talinaynaa iyo dadka yaga. Dowladda 35 sannadood Qorlugud iyo Wadaamago isku xuri weyday. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Caynaba aadi maayo, waxaanan u aadaynin muhiim maaha oo islaam baan u dirayaa uur loo akishaha wasiir ku-xigeena baa wixii baahiya soo dhammaynaysa. 2025-kii cusbitaal baynu laannahay. Ragna meeshay xaarka qoyan ku safaysan lahaayeen bay habaynayaan oo borjeedyo u sitaan. Yacni Somalilaanta laynagala hadlayo innagunbaa laynagu dulnooliyo. Somaliland meel loo wadayo meel ka socota midna ma jirto. Kee slamta inoo sheeginaya waa kaa geed deeb la fadhiya yidhi waanu wadnay wadnay oo meelaanu u kaxayno waanu soo weyno adduunkaa naga hoyin. SNMna weligeedna Jaamacadda Carabta ma caawin, weligeedna dunida Muslimku ma caawin. Ujeedada loo caawin waayena timir laf baa ku jirtay. Waxay ahayd nimankaasi barnaamijkii Yuhuudda madow ee minority community ay wadaan. Haddii Jaamacadda Carabta ay waddo sida Eritrea loo aqoonsan lahaa, Jaamacadda Carabtana lagu dari lahaa. Waxba kama jiraan, meel aynu u dhaqaaqaynaana ma jirto. Dal aan la aqoonsanayn baa waxa weeye baasaboorka Soomaaliya madaxtooyada dhinaceeda lagu sameeya. Soomaaliyana inama aqoonsana. Yacnii inaynu runta isu sheegno weeye, 90 jiradan meel ay ku nastaan u baahday inaanay inagu nasan innaka. Ha, this is no go back, this is a here. Habar Jecloy, waxaase waxba kama jiraan. Soomaaliya hadday heshiisana, Habar Jecloy, inagu tuka baalcad bayno, reerkii Soomaaliya madaxa waxa weeye loo geliyey baynu. Haddii la islaayana Soomaaliya inagunbaa waxa weeye Habar Jecloy laynagaga tegayaa. Ninka xaarka faraacdi ka soo jeedaa sanad wax ka badan kuwa og jooga reer miyigay ka baqayaan, habeen madow bay guurayn lahayn hadday xabadda sii xumaato. Waa inaynu Habar Jeclo caqlina ka shaqaysiino, ka wada hadallo. Stop, waa in la joojiyo lacagta lagu qaato magaca Somaliland. Annaga magaca Somaliland laguma qaadan karo, magaca yaga waxba laguma qaadan karo, laguma qaadan karo. War wuu war Salaxley buu joogaa hadda, jifi jifi buu ula soo hadlayaa Bahar Magaadle. Idinkana waxa weeye wuxuu idiin soo diray islaan uurlo wasiir ku-xigeen oo akishaa buu idiin soo diray. Macnaheeda carruurtiinniina 18-kii kun ee Habar Jeclana waa waxaa heesaa loo qaadaya hidadheer looga soo heesaya wey ee laleeyahay qaranka qaranka. Yaa kaga jira qaranka qaranka? Yaa kaga dhintay? Habar Jeclo inaad wax fahantaan wey. Firdhiyow abtii maskaxda ka shaqaysii. Waynoo iyo Maareeye iyo Xamar, ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh bay nala ogaan doona heshiiskeena. Annaga deegaanka iyaga Caynaba wuxuu ka tirsan yahay Laascaanood. Waxaanu u baahanay inaanu si dhammaantala aynu isu soo hor fadhiisanno oo wixii danaheenna u dhammaysanno oo inagoo wada jira cunfigan Oromada ku haybtaa dalkeenna laga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.